Halkaan safaaradda geeya haddaba, halkeed geysay dee? Maxaad Isaaqba u sheegi, Soomaalina u sheegi, Muslimna u sheegi. Halkaad geysay bas ka wasiirka amuraha dibaddu leh Qudus laba maaha, waa midh, waana caasimadda Israa'iil. Dee intaasumaad de maxaa kala jira? Heshiiska inta lagaaga saxeexday waa intaa wasiirka amuraha dibaddu noo sheegay. Ninka Hargeysa inagu soo booqday ee aad dundhunkanaysay, adeere xabiibi, ninkii aad dhinacyada ka jaqaysay waa kaa. Kii telefoonka kaa shukaansadayna intaasunbuu yidhi. Wuxuu yidhi 3000 oo sano ayaanu raadinaynay. Kii telefoonka kaa shukaansanayay muxuu ahaa? Kalabiyaahu. Kalabiyahuna wuxuu yidhi 3000 oo sano waxaanu raadinaynaanu saa ka soo helnay. Kii aad jaqaysayna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii Hargeysa aad ku dhudhunkanaysayna isagu dee wacadba ma lahaba. Netanyahu kaamuu soo daba hadalay, wacadba ma laha. Jerusalem is the capital city of Israel, undivided, united. United and undivided. Jerusalem waa caasimadda reer Bani Israa'iil iyadoon laba ahayn oon kala qaybsanayn oo mida. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin xataa yowma addiin. Aayad qur'aanina waxay tiri nacdasha Rabbi ha kusoo degto kuwa beenaalayaasha. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In adaro waalida iyo khalkhalka iyo iimaan darrada wuxuu kaga daray beenta. Mise Isaaq nin wuxuu idiin haystaa dad jaahiliina. Odaygani mada qof waalan buu idiin haystaa. Madaxweynuhu miyaanu islahayn Liibaan oo kaleo nabad sugidda Ingiriiska ka dhigtay ayaa jira? Tii Netanyahuna anaa suuqa soo geliyey. 3000 oo sano ag waan soo helay inta iyagu dee tiifigooda ka soo googooyeen. Maariya walle iyo bilay kaata inaad luuq la marayso. Wax kala sheeg. Diyaaraddaa meel khaldan ila fadhiisatay dhe. Waar wax kala sheeg. Waar waan iska ciyaarayay de. Waa la isixray dhe. Wax kale ka sheeg de. Cabdow waala tayoo maryihii dhigatay. Cabdow waala tayoo maryihii dhigatay, wax kale inoo sheeg. Isaaq wax kale u sheeg. Intuu Liibaan bartan fadhiya Isaaq been loo sheegi maaye. Wax kale inoo sheeg. Jiib noo taani, sheeka kala keen. Filin dhammaaday tigidh ha u goosane. Wallaahi bilaahi tallahi odaygu waashay carwaalo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta isla maantana wasiiradiisii oo kula socdo safarka kula jiray buu yidhi imise wasiir baa ogol inaan Qudus soo bixiyey iyo waxaan la galay Netanyahu. War waxa miyaa aragteen? Idinkaan idinku dhaarshay.
Warka waan arkay, warka waan arkay caqli.
Odayga caadi buu maryaha uga dhigay. Beri tole ina Xaashi markuu hadlana maryaha buu sii dhigayaaba. Allayaa ina Xaashina yidhaa ka kala yaree. Waa la waalanaya beri tole.
Beri buu hadlaya 10-ka.
Wallaahi billahi tallahi Ilaahay baan ku dhaartay xaajigu waa luu ku dhowye.
Muusena ku xiga Muuse.
Xiniyo yeelo. Hore dadkii caawa intaas way isweydiinayaan. Ya. Xiniyo yeelo. Bareed.
Aan qiso ka sheekeeyo. Kelmadda la yidhaa xiniya yeelo isagay dhibtay. Stockholm syndrome baa madaxweynaha ku dhaco, wixii dhibay buu ku celceliyaa. 14 sano oo aan Cabdiraxmaan dhisayey, islaan kasta oo Garxajisa waxay tiraa waxaan bilaa xiniyaha iga daa. Ereyga xiniyo Cabdiraxmaan waxay ku noqotay cuqdad sokeeye. Hadda eeg, waayo qof waliba waxay dhahaan ninkan Muuse ka xiniya weyn, islaamaha Garxajis oo dhan. Kan Muuse ka xiniya weyn, bahalkan bilaa xiniyaha naga soo bedel. Wallaahi inaanan waa kaa maantana Muuse u tegey, waa kaa maantana tanaasulay. Wallaahi waxaan bilaa xiniyaha. Eeg, marka Cabdiraxmaan sidii loogu lahaa xiniyo yeelo ayuu xiniyo buuru la tegey. Markaasuu yidhi xiniyo yeelo, xiniyo yeelo. Dee idinkaa ku duubay ayay dhashay Isaaq kaa xabxaabiya dee 14 sano ba odayga lahaydan xiniyo yeelo. Isna waa kaa kelmadii subciyey xiniyo yeelo, xiniyo yeelo, xiniyo yeelo. Islaamaha Garxajiseen iyo eedooyinkaa nixin weeye waxaasoo dhan iyo ciyaalkaa yaryar. Nayl hiibaanow waxaan bilaa xiniyaha naga soo bedel. Saan walaal anigoo fureen ba u hayna maana daysaan. Isaaq oo dhanna wuxuu yaabay markuu Cabdiraxmaan xiniya ka hadlay. Dee cid kale xiniyaha ka hadashee Cabdiraxmaan markuu xiniya ka hadlay baa Isaaqba Ilaahay yaabu keenay. War soo dhawaada. Xuutiyiintina maanta dee waxay dalkiiba way afduubatay, websitekiiba ay afduubatay, wasaaraddii, mahalladii, iyaguna nagamay xishonin.
Internetkii bay nagu qufuleen iyaguna qab way ka dhex ciyaarayaan boobay ka dhex jaasayaan.
Haye caaqil, arrinkaa maa maqashay? Yaa jibiyey markaa xogta?
Dee Xuutiyiin sawirradooda soo geliyey. Orod bangigii gal, sawirradii Xuutiyiinta ka buuxa. Wasaaradii amuraha dibadda, bangigii sawirradii Xuutiyiinta ka buuxa.
Markaa caqabadu dad aanan colaad aanan u geysan, iyaguna aanan inoo geysan, maxaa xumaan aan u kala samaynayna dadka u kala xigsanayna?
Waa Liibaanow. Liibaan.
Mana kala lahayn.
Sida ay ma laga yaabaa sida ay website-ka u jabsadeen inay dekedan u jabsadaan?
Dee war ma laga yaabaa inay saariikh soo tuuraan ay dekada yarba ku dhuftaan inay ka baqanaya anigu.
Haa.
Laakiin iminka heshiiskii baa yar socday. Haddii caawa Iiraan iyo Israa'iil isku noqdaan, innagana midh baa laynoo dhex raacinaya. Deetana gebigiinoo Majeerteen iyo Bosaasaynu alaabta ka dejisanayna. Layaa inaga qabta xiniya yeelooy.
Xiniyo yeelo. Caawa dadkii reer Hargeysa waxay isweydiinayaan xiniyo yeelo. Yaa way yaabeen dadki.
Kelmad caanay noqotay xiniya yeelo. Dee Cabdi baa 14 sano lagu lahaa xiniya yeelo, isna waa kala soo fadhiistay xiniya yeelo. Uu kobig caadi unbuu ugu celiyey, uu noo subciyun odaygu. Carruurta dadka autismka baa inta badan subciyo, wixii loo sheegay ku dhegaan. Marka odaygu yar autism intuunbuu ku dhegay xiniya yeelo. Beritoole xaashe markuu la hadlana waa yaacaay, ma yaacnaa, ma yaacnaa, ma yaacnaa, huubay, ma yaacnaa. Afartii qof ee taageersanaa odaygoy ma yaacnaa, ee qabiil walba ka soo jeeday, hubo ma yaacnaa. Beritoole markuu ina xaashe hadlo maalow talu kelmad yidhi, ma yaacnaa beritoole.
Waxaa la sheegay inuu cadeymo soo dhigayo Xaashi, wax kastoo ku hadlay inuu caddeyn keenayo.
Oo maxbaba u qarsoon Cabdiraxmaan? Ya.
Dadku waxay leeyihin xukuumaddii hore Muuse iyo xukuumaddani, xukuumaddii hore Muuse sir lahayd, tani sirba mala. Shacabka reer Hargeysa oo dhan way ka warhayaan, meel kasta waxay sameynayaan waa laga warhayaa. Bal caaqil, kelmadda maxaad ka odhan kartaa?
Cabdiraxmaan dacaan candhalow ahaa Soomaaliya diidmada qayaxan. Canjaladii baa wada duubanta qaranka gebigiisaba uu kasoo horjeestay wax kasta u dana. 18 May oo kastana Nairobi uu fadhiyo Kabtan Faarax oo in adeerkii oo diyaarada kule Nairobi buu hudheelu sii diyaarin jiray. Marka hadda maxaabaa lasoo faqayaaba? Ina Xaashi muxuu faqay? Cabdiraxmaan waa caan caan dhalay, caan caan dhalay weeye. Soo kaa Fahad Yaasiin le adduunyadu soo xaabsanay. Waa sharci darro in guddoomiye xisbi lacag ka qaato Soomaaliya, caddayntiina waa lala hor fadhiya. Marka maxaaba qarsoonba? Laakiin dee inuu afka in Xaashi ka soo baxa, guddoomiye xisbi ka soo baxa, way wanaagsanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, odayga waxbaa helo, maryuhu dhiganaya maryaha wasiirada yaa ogol. Odayga soo kan caadi uga dhigay. La Cabdi
Waxaan maqlayaa caaqil, waxaan yar maqlayaa raallaa un yar kaadhex gale, isku shaandhayn buu samaynayaa iyo Cabdikariin Axmed Moogaa ku jira iyo qabiyo tira iyo
Ah, xishood, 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 xishood. Cabdikariin waa xishood. Cabdikariin kuma jira.
Wasiliin.
Xishood, annaga nagala xishood dee. Eeg, Cabdikariin aniga iga warayso, marka ha iga warrami qof kale mooyaane. Cabdikariin naga warayso.
Maxamed Amiin iyo qabiyo tira ka waran?
Waa laga yaabaa kuwa iyagoo xoogsato.
Laakiin shan nin bay soo bandhigeenoo shan qof oo
Horta aan hal qodob idiin sheego. Cabdiraxmaan aniga ayuu gurigiisa igu yeeray, wuxuu igu yidhi: "Liibaan oo mar labaad baan sharaxana." Moogaanu tegey, waxaan ku idhi: "Halkaa waxba kuuma yaalaan, totally and absolutely." Sababtu waxa weeye, laba jeer marka la sharaxo ururadaa furan. Inankan Xirsina waa haa kaa suge kilkiladiisuu ku jiray horena waa tan idinku sheegan sanad idin sheegayay. Cabdiraxmaan markuu laba teeram is-sharaxo, labada teeram ururadii baa la furaya 10kii sanaba mar. Waa qodob dastuuriya oo aan cidina ka tallaabsan karin. Madaxweynaha dambe helaa, ama isaga ha noqoto ama mid kale ha noqotee, ninkaasaa furaya. Marka ninka la yidhaa Cabdikariin Axmed Mooge, siyaasadda hanaga khaldina, coachkii Ciraan ahaa yahay, yaanan dariiqa idinka khaldina, caad u dhegeysta. Coachka Cabdiraxmaan Ciraan ahaa, coach siyaasi weyn baana Mooge. Qodobka markaa u yaalla waxa weeye, maadaamoon Isaaq madaxweynaha laba jeer dooranin oo qodob caado u taalla ay tahay uu dhaco, in uu ninka dambe ururada furaya tacab ku yeesho kulana heshiiyo in urur loo furo. Halkaas ururka iyagu kasoo baxaya, waxna lagu wareejinayaa ciidagale ahaan ma jiro, khadka iyaguna waa xidhan yihi. Qodobka caadi may fahanteen?
Marka ina Xaashe haddaanu saarno ama Kulmiye saarno, ninkaa yimaadaa wuxuu noo furayaa ururkii. Deetana shacbiga Somaliland baan cod weydiisanaynaa. Reer baanu nay elida ma nihin dadkan afartan oday ee booyadaha iyo waxaan inooma taliyaan. Shacbiga iyaga iyo ummadda iyada waxaanu ku hagaynaa direction siyaasadeed oo boqolaalka sanee dambe anfaca. Laakiin haddii imika Cabdiraxmaan intuu waayo nin kale helo, Mooga waa la tuurayaa. Marka Mooga xisbi baanu u furaynaa sidii Faysal Cali Waraabe, annagoo quraataa ku filan ta madaxweynaha mooyaane, ta xisbiyada annagoo quraataa ku filan. Ciidagalan oo kala hadhi maayo, Somaliland oo kala hadhi maysa Cabdikariin Axmed Mooge. Marka ninka aanu dhisaynaynu codka Ciidagala siino, waxaanu ka rabnaa ururada markuu sidaa u furo inaanu xisbiga iyaga carqaladaynuu number one-ka halkaa dhigo. Codka iyagina de waa diyaar oo aanu ku buuxinayna xisbiga. Marka intaa weligiin idiin maan tafsiirin weligiin, laakiin waxay dhacday annagoon Cabdiraxmaan islaynin buu heshiiskaasi meel xidhmay. Habeenku Cabdiraxmaan afkiisa iiga sheegay inay intaasi taallo. Inankaasi markaa wasiirna ma qaadan karo, hadduu qaato uu qowracmay, deetana forever ma noqonayo madaxweyne Ciidagale. Wuu isdilay, wuuna qowracmay. Marka anigu saan Cabdiraxmaan u ilaalinayey, beedka ugxanta hoose waxaa la geliyaa shiil, waa la qariyaa. Marka Cabdiraxmaanna saasaan u ilaalin jiray, marka Moogana saasaan u ilaalinaynaa, waayo waa madaxweynaha aan u wado mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna de boqor sameeyaana ha qaldamina. Marka sheekada Cabdikariin Axmed Mooge halkaa iyada ku xidha, intaasaa u fahma. Cira hadduu waasho, cirka tago, dhulka taalo, sooma helaya Cabdikariin? Ma soo helayo, waayo Cabdikariin mustaqbalkiisii baan dee u saamaxayn Cira inuu ag fadhiyo. Laakiin hadduu iminka inta Xirsi musharax ka dhigo, isagana guddoomiyaha siiyo, waa caadi, wax la qaadan karo. Laakiin waa qodob baa yaalla odayga musharaxa. Marka annagu Xirsi ma nihin, Xirsina reerkoodaa nacon soo tufay, gaga cidlaa buu taagay. Qodobkaa mayla fahanteen?
Waa kaa sugi wey, haa kaa sugi.
Ciidagalowna qodobkaas uma qurux badnaa qaabkaanu u dhignay. Wan soo qora inta nagu raacsanay. Soo qaab qurux badan oo siyaasiya maaha. Bahashu saasay u shaqaysaa, siyaasaduna amaah maaha, laysma amaahiyo, shaka mamnuuc maaha, waa future, waa long term, mustaqbal weeye. Sidaan shalay uga talinayay inaan qolada Habar Yunisan walaalahana dhisno, Cabdiraxmaanna u shiil garayno, ummadda isugu keenno, waa marka iyagii u nidhaahno, ayaan aniguna siyaasaddii Mooga dhisaya. Marka aan Ciidagalena markooda saaro, masaajidkaan iska gelaya. Laakiin intaan Ciidagale madaxweyne ka dhigayo, waan saaxadda waan soo taaganay, hadday tahay tale iyo tusaale, iyo hadday tahay olole iyo kambiin, iyo hadday tahay ninkaanu ka rabno xisbiga iyaga inuu soo saaro mustaqbalka. Ma fahanteen?
Liibaanow.
Liibaanna waa Liibaan.
Baryarkaada
Maraggii qaaxa ka qalin jabiyay baa tahay niyow.
Allah.
Caawa su'aal kale aan ku weydiiyo.
Ilaahaygaan horta waxaa ii dheer 8 sano nabad sugida. Markaa bahashan Ilaahay subxaana wa tacaala waa i baray. Cabdiraxmaanna coachkiisa siyaasadeed baan haysaa qodhan waawgii inaan anigu gacanta ku hayo halkaa soo gaadhsiiyey. Weliba dee daaha dabadiisa idinku inta arkaysa waa iska qayle oo taa kicin dadweynaha la idhaa, laakiin daaha dabadiisa Cabdiraxmaan coachkiisa siyaasadeed baan ahaa, shaxda anaa u qoraa iyo khudbadahaba. Maantana coachkii Cabdikariim baana. Markaa ma ogolin ninkaa wixii kharribaya uma ogolin.
Caaqil, ma u malaynaysaa ma u malaynaysaa inuu Ma u malaynaysaa inuu Muuse hadli doono oo Maxamuud Xaashiinku beri hadlo, inuu Muuse ku xigi doono?
Waxaad doonaysaa inaan idiin fashiliyo qaabkay waxu dhacayaan ee Kulmiyana uu ku badbaadaya Muuse Biixi. Hal talo.
Shirkii baa soo socda.
Muuse Biixi Ambaasa waa lagala yimi qoladii Habarawal. Ma eg. Coachka siyaasadeed baan yar idin dhisayaa. Qoladii Habarawal waa lagala yimi, waxaa lala yimi ambasador oo ammaankiisu aad u adagiyey. Ka dhex toosna ma dhacayo sidii hodheelada dhalinyaradu uga dhex toosi jirtay, waayo 300 iyo dheeraad qof oo golihii dhexaa iyo in ayay diyaarsadeen.